150,000 oo lacagta Uganda. Waxaan dhahay Kambaalaan aadaa, baraha bulshadaan galayaa, Soomaaliyaan wax weydiisanahan dhahay.
Waa garane.
Duurgalihii wuxuu igu xiray ninkan, intaanan isdagaalin wuxuu igu xiray ninkan.
Waa garane.
Markaan Kambaala aan tagay, wariye waa waayey, masaajidka Towxiidan ilmaha geeyey.
Waa garane.
Masaajidka Towxiid ilmaha irideeda markaan geeyey, wiilkaanoo socdaa ii imaaday.
Waa garane.
Marka uu ii imaaday wuxuu yidhi, maxay ahayd, wariyaan kuu keenayaa, soo baxo i dhahay oo ku wareysta.
Waa garane. Haye.
Diyaaraan idhi, waan isa soo raacnay, hoteelaan imaaday. Hoteelka waxaa kirada dhiibayay, haddausa dhimanin wuu nool yahay, nin Mursade Sheekh Cabdiraxmaan Yalaxow nin la yiraahdo ah hoteelka kiradiisa dhiibaye.
Waa garane. Haye.
Ninka wariyaha marka uu ii keenay wuxuu yidhi, nin wariyaan kuu keenay, shaaftadeydaan kaa rabaa.
Ninkaanaa ku dhahaya.
Ninkaana ilaha Dahabshiil markaan tago waxba ha qoslin, maanta adaa iskeentay.
Shaashada garaaca membership boqol kale taabsada guys.
Dahabshiil markaan tago oon lacag aan soo qaadana waa i raaca 24 saac $500 isiiyow le, xaggee ka keenaani?
Waa
Ma bangiyaan u shaqeeyaani?
$7,000 ku siina
Maya, waa garane. Kadibna maxaa dhacay?
Wuxuu leeyahay $500 isii, haddii kale ninka wariyaha aan kuu keeno oo Facebooka videogaaga dhigay aan u tagaya, waxaan leeyahay videoga ka bixiyaan leeyahay, ka saar.
Waa garane.
Ninkaan maa ku dhahaa?
Waa iska laaluushi jiray, aniga qof baahanaan ahay, waa iska laaluushi jiray.
Haa. Bal sug bal aaye. Sugaa dhamaysatee.
Duur gale wuxuu igu gumaystay wariya madax bannaanaan ahay oo yidhi warkii aad sheegtay dhulkaanaan kula jaraah oo yidhi, haddana Maraykanka joogaa.
Waa garane.
Ninkan wuxuu leeyahay saaxiibkay Duur Gale, marna walaalkay oo yahay, sow raba haddaadan u yeelin oo yidhi fideogaaga Facebook waa laga saaraa.
Waa garane.
Shalay qoraalo Facebooka soo dhigtay oo leeyahay lacagaan u aruurinay, intaasaan siinay naagtan, mar walbaba baahiyay soo sheegtaa, nin oo wariye ay rabtaa inay ceebayso, ay tiraahdo maxay ahayd waa i kufsaday, kufsigaas wax ka jira malahan. $18,000 ay qaadatay, xaggee geysay oo yidhi $18,000 asimaa i siiyey mase walaalkiisaa i siiyey?
Kan wiilkaanaa ku dhahaya hadda meesha fadhiya.
Wiilkaana ay dhahaayo.
In la ii kufsaday, in la
Waa garane. Yaa u sheega asaga inuu nin wariye ku kufsaday?
Nin wariye TikTokka oo iga daawada anoo calaacalaya anoo ooynaya, ooyinteeda been waayo, wax ka jira mala. Tawxiidoo ka mid ahay Sheekh Cabdiraxmaan Yalaxo waa la yidhaahdaa. Anaana damiintay, anaana mas'uul ka dhigtay ninkii ilmahayga jecel. Hoteel aan degnaay bil kiradiisa asaa dhiibaaye.
Waa garane.
Abaalaan ugu hayaa asiga lacagta uu ii soo aruuriyey oo Kambaala uu iiga soo aruuriyey, lacagaan u soo aruuriyey, gurigaan u gaday oo dhahay lacagta uu ii soo aruuriyaan ka rabaa ha i siiyo.
Waa garane. Ninkaan nin Murursada miya marka?
Ninka lacagta, ninka aniga aan aaminay oo gurigayga Tawxiidda ninka ii gaday oo gurigayga ku saxiixan Mursado waa Sheekh Cabdiraxmaana la yidhaahdaa.
Haa, waa garatay Farxiyay. Deji. Haa, waa gartay. Waa garanay kaa, waa garanay. Wiilkaana ma Murursada marka?
Mursada ma ahan, Habar Gidir waayo.
Abargir haddee hoosha wareerta. Haye.
Habar Gidir waayo, inuu ceer yahay aan u malaynaa. Hinjibaado wuxuu idhihi jiray Facebooka videogaaga waa ka saaraa haddaadan lacag i siinaynin.
Isbaaradii oo Uganda dhigta miya macnaha?
Maalin kasta $500 xaggeen ugu keenaa? Xoolo agoonaad cuntay, ka toobakeen, Ilaahay cafis weydiisa.
Imisaa wiilka?
Ninkaan aa u jeeda $1,500 oo xoog iiga qaatay.
Ukaada qubiina, ukaada ha dhamaysatee, ukaada walaalo. Fiiri marka Farxiyaay, muudka iigal, muudka iigal. Ah, Cabdicasiisow, Habar Gidir yaa ka tahay?
Magacayga Cabdicasiis Lamiira, walaal, waa mahadsan tahay. Habargidir ceyranka ahay.
Ceeraa tahay, waanu garanay. Gabadhaa maxaa halkaa Uganda isbaaro ugu dhiga jirtaa oo dhihi jirta xoolaha keen wixii la siiyey islaamka?
Horta waxaa fiican waxaa hadalkaad leedahay inaad ka fiirsatid.
Hortaadaaba laga dhowaya, maxaa ka fiirsanaya hortaada Soomaaliyada maqlaan?
Maya dee, maya maya dee, ina adigii tiraahdo isbaaraha u dhigatay,
May asagana dhegeyso doodiisa laka asagana
Maya
ina adigii
dhegeyso
wiilka,
dhahdid ma ahan, laakiin ayadaa dhihi kartaa,
doodiisa.
maya wiilka sheeka u socotay waa
laakiin adiga ma dhihi kartid, adi xaq uma lihid.
Ku soco, ka hadal, ka hadal hadalkaaga.
Cabdirasaaqow, sheekadii kuu socotay, sheekadii kuu socotay noo bilow inaadeer, noo wad sheekadaad bilowday hadaa'i, noo wad.
Haa, adi xaq uma lihid, eedaasaa kuu taalle. Ha, adi eedaas. Okay, eedaasaa lagugu soo eedeeyey, maxaa ka qabtaa ay dhihi kartaa, laakiin isbaaraa dhigatay ma dhihi kartid, waana ku qaldantaha taas. I'm sorry.
Gabadhii ku hor fadhisa, fiiriniyo waxaa isqalajini gabadhaa ku hor fadhisay haddana adaa soo raadsada.
May taa way dambeysaa, su-aashaasi way dambeysaa, doodiisa ka
Waxaa markhaati ka nahay ukaada habar yar.
Su'aaluhu ha dambeeyaan, horta wiilka sheeku noo waday
weydii haba.
Waxaa
markuu
Maya, kuwaas way noo dambeynaya.
markhaati ka nahay.
Hadda u kaadiya, hadda waxaad daaqasaysiin muudkaa laiga galaaya, u kaadiya. Ilaa hadda adaa gabadhaana waa waxbaa u qabana, adaa noola yimid, ma ogtahay? Gabadhana waa ku aqoonsata, waxbay kaa taba.
Waxaan war War waxaan u qabanaa gabadhan kuma dhihin, beenaa iga sheegin.
Maxaa gabadha hadda kuu keena adiga? Maxaa ku soo raaciyey?
Gabadhan waxba, gabadha aad igu soo eedaysay, wixii aan ogaan rabaa inaan sheego.
Ku soco, waayahay, ku soco.
Gabadhan waxay sheegtay waxna waa ka run, waxna waa ka been.
Haye.
Aniga Farxiyo walaashay waaye, inaan ku been abuurto ma rabo, inaa iyada ugu been abuurtona waa xaaraan. Xoolo agoomeedna Ilaahay yaan ka magan galay haddeer iyo horeba, weligeena ma cuno xoolo islaameed. Nin xoolo haysto Ilaahay aan ka siiyana waan ahay. Wax dad laga soo aruuriyey ilma Axmed Dowle la siiyey nin aan guriyeerta Ilaahay ka magan galay. Laakiin waxa iyadu igu soo eedaysay ama waxa ay sheegayso waxay ka jiraan rabaa inaan ka sheegay iyo wixii aan ka jirin.
Ku soco.
Waa sax inuu Duurgal isoo wacay uu yidhi ilme Axmed Dowla meeshaa jooga, walaal gacaliye u tago caawi, adaa magaalada jooga. Waa qodob. Anugu Farxiyo markaa mana aqoon, weligeyna ma arag.
Kow. Waa garane.
Masaajidka Tawxiidan ka aan ugu tegay horteeda, sida sawirka hadda ayada TikTokeeda ku jira aad ka aragtaan, yaan ka maalintaas meeshaas kaga qaaday. Hoteelka ay leedahay waa la ii geeyeyna anaa geeyey, ayadoo lugaheeda kuma tegin. Sheekh Cabdiraxmaanna ma uusa geyn, anaa gacanteeda ku geeyey.
Waa garane.
Lacagta hoteelkaas laga bixinayana anaa jeebkii ka bixiyey.
Waa garane.
Cabdiraxmaanna, Sheekh Cabdiraxmaanna wuu joogaahe hoteelku deganaa.
Waa garane.
Maadaama Sheekh Cabdiraxmaan hoteelku u deganaa, waan u wacay, waxaan ku yiri Sheekh Cabdiraxmaan oo gabadhan waa ilmi Axmed Dowle, anaa weliba u keeno baray, waa tan, waa beenta ima dhihi karto, way hor fadhisaa. Anaa baray Sheekh Cabdiraxmaan oo u keeno Sheekh Cabdiraxmaan oo ilmihiia meeshan joogay, maadaama meeshaa degantahay ka warqab, maqaayadda cunto uga soo qaaday, waa u keena iyadii ilmaheeda, waa tan way joogtaa. TV in la geliyo oo loo wacay wariyana anaa u wacay, ayadu ii wacmaysa dhehen, anaa saxaafadda geliyey, wiilkaas lagu jooga Cabdinaasir la yidhi, anaa inta wacaan u keenana, warniyow ilmahan kaa la caawiyo, muuqaalka duub si dadka Soomaaliyeed ay u arkaan waxna loogu helo.
Waa garane.
TV-gana markii warka la diro ama la geliyo, wuxuu wariyuhu ka saari kara maahana, waa wax habraac iyo maamul maroo looga saari karaa maahana, wax inta qofta uu iska saari kara maahan.
Waa garane.
Waa nidaam iyo shuruuc uu leeyahay. Haddii wax laga saarayana, aniga xilligaas qoraaladii aan iyada ku caawinayay oon dhahayay waxa loo aruuriyo, dadka ha soo kaalmeeyo, yaa meel kasta ku jira oo meel kasta laga helaa oo keyga ku jira oo meel walba ku jira, ma gareerti?
Waa garane.
Qofka muslimkaana laguma been abuurto. Waxaan ka shalaysanahay oon ka murugeysanahay oon ka xumahay inaan Farxiyo maalintaas Ilaahay dartiisaan ku caawinayo, laakiin maanta aniga aad ii haysato, ayadana ugu joogo ma raba, Ilaahay hortiisa iyo Ilaahay raxmaanka ahay aan ajir uga rabaa carruurta agoonta aan ku caawiyey, ma garata?
Waa garane.
Ayaduna been abuurkaas ay ku been abuuranayso ama dadka kale amana ay ugu been abuursan, Ilaahay subxaanahu watacaala ama aakhiru ka hele ama adduunku Ilaahay ku tusaa, ma garata?
Waa garane.
Xawaaladda ay ku leedahay kaali raacna, dee qof magaaladii ku cusub oo qariiba, qofkii dadkii hor keenay ee dadkii keenay hadday ku tiro warkaale meeshii ma aqaanay tusa inta geeda soo tustay, micnaheedu ma ahan inaad lacag ka qaadatay. Haddaan anigu aan raba inaan iyada wax ka qaato, teleefonkeyga inta meesha ku qoro, lambarkeyga inta ku qoraan dhihi lahaa kusoo dira. Markii hore lambarkeydaa meesha ku jiro, ilaa hadda xawaaladii lagu soo diray rasiidiga yaalla meesha.
Xawaalada imise Jeeraa geyse xawaalada? Ma hal jeeraa geyse mise dhowr jeer? Okay, fek.
Wallaahi abbaay, haddaan ku yiraa intaasaan geeye, intaasaan geeye, haddaan ku yiraa waan dambaabay, ma xasuusto. Almost 5 years ka soo wareegatay. Waxaan anigu record garaynayana maahan inta maron geeyey, laakiin inaan xawaalo tusay horta xawaalada
Ma hal xawaalada ahayd mise xawaalado dhowray ahayd?
Maya, maya, ana xawaalada Taajaan tusay, taas waan xasuustaa, laakiin xawaaladaha kale ma xasuusto. Meelaha qaar Sheekh Cabdiraxmaana lacagta uga soo qaadayay ama inta wadu geynaya. Sheekh Cabdiraxmaan laftirkiisu wuu joogaa hadda, waan heli karaa. Lacagtii loo aruuriyana gabadha ay ku leedahay Amaala la yidhaha Harweyn Amaal, Amaal anaa la xiriiray, anaa aniga Amaal ayada ku soo xiray, aniga anaa ayada iyo Amaal anaa aniga isbaray. Way joogtaa Amaal, haddii hadda inta joogto waxaan ka codsan lahaa inay soo fuusho. Haddii aad adinku xiriirkeeda haydaanna waad iisoo qaban kartaan.
Amaal iyada anaa isbaro isku xiray. Weliba Amaal inta qoraaladeyda iyo muuqaalada aragtay iyo dib iila soo xiriirtay, tiri, "Abuu, gabadhaas rabnaa inaan caawino, hay'adaan nahay." Sidii yaan maaragtay Amaali ayada isku baray oo iskula xiriiriyey. Amaal ay lacag soo dirtay, lacagtii tay Cabdiraxmaan iyo ayada iyo xawaalada ka soo qaaday masaajidka Tawxiida markii gurigaa la gadaayay oo lagu wareejinayay joogay.
Waa garta.
Haddeer waxaan idinla wadaagi karaa haddii maaragta aad link halkaan aa idin soo dhigi karaa oo markii guriga ay leedahay guriga waa tanaa, alaabtii waa tanaa, wixii waa tan, alaabta dukaanka la dhigan anaa
Waa garane.
Oona wax kala qabsanin.
Waa garan.
Sida kalena haddaan isu kiin baro, aniga Cabdirasaaq Cali Hiiraana la yiraa, ninkii ruwaayadaha jili ama wax yar ka damaaciyana, anigu inaa iyada wax siiya maa guriga waa deganaayeen laba qol iyo fadhi, dukaan camiran oo xaafadda Nakfaali ku yaalla aan uga tegey maalintii iigu dambe. Qayb ayuu ka halaysnaa, lacagtaas qayb ka mid ah lagu dayactiray, boosanaarka loo dhisay, wax walbaa loo sameeyey, gur dukaan camiran oo wax walba yaalaan oo raashin nooc kasta lagu gado oo shoobin lagu gado, dhar lagu gado. Halkaan oo liinkayga hadda aan idiin soo dhigi karaa, dibna waan idiin soo wadaagi karaa.
Waa garan.
Yaan uga tegey maalintan ka tegaya ilma Axmed Dowle.
Waa garane. Wixii aawa marka hadda?
Ayadaa la weydiinaa.
Waxaa hal su-aal aan ku weydiinaya, markii ayada Kambale imaanaysa, adiga yaa ku yiri iyo caawi oo yaa kuu soo dirsada oo aqoon hore maa u leed, ma qofaa kugu soo xiray?
Aniga iikaan ka baxo
Sidee isku aragteen, seena uu geysay hoteelka?
Maya, aniga ayada aqoon uma lahayn.
Hal yaa soo saaraya
Ayaduna aqoon ima lahayn, aniguna aqoon uma lahayn, ma garatay?
Waa garana.
Ma fahmaysaa?
Waa garana.
Duurgal waa nin odaya mas-uula, wasiirka wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Cabdullaahi Yusuf Axmed uu ahaa. Waa nin odaya oo maaragtay dee mas-uul ah oo almost 50meeye, 60meeyadii, 70-ka hadda usii socdo, nin odaya waaye. Daahir Cali Sow xitaa wuu yaqaanaa Duurgal, nina qarsoon ma ahan, ma garatay?
Waa garana.
Anigu waxaan nolosha Farxiyo ula dardaarmi lahaa, walaalo Farxiyo, wixii Ilaahay subxaana watacaala dadka Soomaaliyeed kaaga qoray oo Ilaahay ku siiyo waad quudanaysaa, wixii calaf u leedahana dadka way ka helaysaa. Walaal gacal iyo soor si xun ha ku raadinin, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee muslimiinta ee ku caawinayan ha ku been abuuran. Haddaadan maaragtay aadan waa mahadsan tahay aadan dhehaynin, at least erey xun ha dhihin, walaal gacaliso. Aniga maalintii igu kaa dambayson kaa tegey waad ogeed.
Walaal, intaa waanada gelin waanada Intaadan gelin fiiri intaa may Walaal, xumaaniisuna maaha Adaaba eedayn kuu taallaa, eedaynta kugu eedaysa horta bal intaad waanada gelin eedaynta, ilaa adiga hadda inaad baad warsatay 500 maalin walba keenaa dhahday aa maxay ahayd toole meesha kuu taallo, ma fahantay?
Xumaan kaagama aana tegin, xumaan kaagama aana tegin, wanaagaana kugu ogaa.
Marka arrinkaasay horta ka garbax, bal ma runaa hadalkaas mase waa been?
Walaal
Ilaa markhaatiyaalay wadataaye.
Farxiyaa siinaynaa meega ah ile asaga wuu hadla ma ogtahay?
Maya. Maya, inaan kuu sheegay inaan maya inaan kuu sheegay inaan kuu sheegay inaan kuu sheegaan filaa.
Ha waanada waanada intaan la gaarin horta waxaa ka fiican.
Waxaan ku yidhi inaa ayada wax siiye maahane, inaa ayada wax siiye maahane, maya, inaa ayada wax siiye maahane walaal.
Cabdirasaaqow adiga waa dhamaysata ma ogtahay? Cabdirasaaq waa noo sheegta taadiye. Cabdirasaaq mii maqashaa? Ha, Cabdirasaaq, adi muudka noo gal, gabadhaa warsanaynaay. Farxiyoy.
Haye.
Cabdirasaaq waa maqasheen, maxaa warkiisa ka run? Bal muudka gal bal.
Adigu koolka soo gala dad qolada.
Okay, qolatada maxaa
Farxiyo, WhatsAppka aad soo laabo, qof WhatsAppka aad iska dhig, soo laabo, codkaaga soo laablaabanayso.
Maya, Farxiyo waay, Farxiyo WhatsAppka aad, ana cidi igama soo wici karto taleefonkaana. Ee Farxiyoy, WhatsAppka soo fiiri, WhatsAppka aad, haddana soo noqo si uu ku haddii kale oo kusoo saaraa mar labaad. Waa inaan Farxiyo hadalka ku celinaa because of Farxiyo waa inay noo sheegtaa waxa uu sheega waxa ka rune, ayadaa noo xaqiiji kartee. Farxiyo ay soo noqo, Farxiyaa la soo celiyo inta gacanta fudud. Farxiyo soo celiya, wiraa dhacay.
Adi Cabdirasaaqo, waxaa ku su'aalaya, adi hadda qolkan waxa ku keenay mii sheegi kartaa? Taasaa rabaa inaa ogaado. Ila Farxiyo inay saarneed waa aragtay, mise adoo dhulka joogtidee ku dhaada wiilkaasaa kiis ku haystaa, saas mee dhaade? Waxay fahamsiiya ahay.
May dhihin, ma ay dhihin. Isagaa waxuu u soo koray dadka ha ku jisaarin, wax ku kufsada male inuu dhaho.
Haa. Aa Farxiyo meeda? Farxiyo.
Waa raadinuu hayaa.
Kiinqanina waa u baahanaa markaa camal yaa.
Marka walaalaha waa islaama dee, falayda rabaa inaan raaco wixii maaragta u baahan tihiin faahfaahin insha Allah. Daahir Cali Sow iyo
Niyo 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 mid ma kuu sheegaa? Saddex siyaabadood. Kow, lacagta haddaada qaadanin waa inaad ka dhaarataa oo kitaab jaamacaad ka martaa inaad ilmahaas agoontaada $1,500 ka qaadanin. Labo, haddaad ka qaadatay ee dhacday.
Aniga Daahir Cali Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow waan la hadlaya, Daahir Cali Sow keena.
Dhegeyso. Daar Cali Sow meeshaan ma joogee.
Attention uu raadinayaa.
Dhegeyso, haddaa ka qaadatana carruurtaas agoonta lacagtooda inaa u celisid. Saddex, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, dumarka lagama daba ordo, kastuumooyinkoodii, gorgoradahoodii iyo meesha koraan lama qabsadee. Dhaqan Habar Gidirna ma ahanay, ka fogow gabadhaas niyow. Runtaa la isku sheegaa moogta, nin Habar Gidira gabar ma burbursado. Shalay haddaa caawiso waa caawisay, 5 year ago waa kasoo wareegtay.
Qofaan bursado meesha ma joogtay, iyadaa gabadhan soo sheegtay oo tiri ninkaas wax iga qaatee.
Gabadhaas nolosheedii iyo afaaraheedii iyo meesha korta iskaaga fogow niyow.
Ya like gabadhan si xun yaysan waxba ku raadin dadkan yaysan ku been abuurin.
Abaaye
Waa islaama.
ukaadi
Weyne way imaatay.
Laa runta layskuma naco moogta.
soy
War sug, su'aal baa weydiin.
Walaa sug sug, soy soy, anaa kuu sheegaayo magacaaga lama soo qaadin.
Maxaa daba dhiga 5 sano ka hor gabar oo la kufsaday oo uur ku soo baxay wuxuu ku leeyahay ummadda daba dhiga kufsiguu ka mid ahaa asaga. Ama gabadha kufsigeedu dhinac ka qaatay baa geedkaa xuno qanjaha weyn leh. Aa u malaysid wiilkii soysay dhashay timahaasaa cunugayga ugu jiro ugu jira yahay ka war asaga Ciidiyo Maxamed Daahir waa isku mid.
Waa yaabanahayba hadda maanta. Waa ukaadi soy soy, hal mar muujigal soy soy may maqlee.
Aabbaha qanjiyaha weyn ka wasdheh. Soo sidii yaroo har maraa dhameeya waa ku siinaa.
Haye.
Sidii cunug yaroo 2 jir camal oo kale halkaa soo fadhiisanaya waa 5 year ago. Maxaa daba dhiga 5 sano ka hor? Aabbaha iyo Habar Gidirta dugsanaysa iyo kii fitada weyneed banacalaa ku yaala. Halkaas wuxuu la soo fadhiisanaya inuu nin kale xaniyihiisa difaaco ka war. Aabbaha iyo qaniiskii ku dhalay kii fitada weynaaba nacalaa ku yaala. Aabbahana qaniis buu ahaan jirna, adba qaniis kalaad ahayd. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaba was tarbiya laguma soo bariniyo. Waryaa 5 sano ka hor gabadha daaqadii korta ma kasoo daba koraa?
Maanta makaa jabta, makaa jabta.
Bal hadda ninkaasi wuxuu noogu yimaada ka war gabadhaani lama kufsana dadkeennabe. Ma kufsiga iyo shaqoolkaad ka dambaysay?
Maya,
Waa lagu soo baarayaa ama diyaanad raac ama si meel kale ka deg adiga laftirka ama barnaamijkan waaba ku lug leedahayba. Laakiin ninkii kufsada markii lasoo qabto naa galmuudka galmuudka niyo.
Lacagtii ilmaha waa inuu soo celiyaa. Lacagtii ilmaha loo
Xaqa waa soo daahiraa, xaqa waa soo daahiraa. Ninkaan markii la yidhi ninka waa la soo xiraya, kufsigana waa la sheegaya, maxaa kasoo hadalsiiyey aabihiina calaa kuyaalkan? Maxaa kasoo hadalsiiyey?
Waa midda aan la yaabanaya, yaa magaciisa sheegay hadda ninkaan?
Maxaa ka soo hadalsiiyey? Muxuuse ku keenay inuu yidhaahdo gabadhaani lama kufsanin? Maxaa loo kufsan waa waryaa gabadhaan saakay aan uurkeeda u dirnay oo anagoo leef ku jirna dhakaalida iska qaada uurka kusoo baxo aan hayna cadeemankii uurka. Baasar iyo baasarkiisa kala jirno fitada weyn markuu hadlaa waxaa u malaysaa cunug yaroo ilkihii ka dhacay.
Bas. Soy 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 soy, hal xabaaba aniga ka shakiyeyba, ninkaan magaciisa yaa soo qaaday?
Ciiluba igu dilayba. Cid soo qaatay cid taqaana mid mama jirinba.
Saaka dhan yaa magaciisa wax soo qaaday? Ma aragta adi magaciisa maa la sheegay?
May, yaa ka hadlay?
Kulaha magacayga inay soo qaado maba la sheeginba magaciisa, xaqaa kaa hadal siiye, dhiladii ku dhashay wasde.
Ayaa waa qaldan tahay habrahan dhilooyinkaayo sharmuutooyinkaayo daaqadaha siilkooda ka wada dhiiban jiray oo Habargidirtaba nacalaa ku yaalla.
Xaqa xaqa xaqii way waxa dilaacaya.
Habargidir weligood biloo jiray ahaan jira, daaqadaha siilka ka dhiiban jireen. Orda siilkiina daboosha waridkii fatada kawasi. Raggiina asaan u dhaqmaayo dumarka kasuumadooda ku dhegin, dumarka intay joogaan. Wallaahi aakhira idinku ridaya wallaahi. Aniga ma taqaanaan qabiilna shaqadeeda ma ahan. Badari biyana ima siiyaan. Gaal cuno oo caddaan oo kanadiyaan oo kaadidii xaarka iska dhaqinaan salaada tukana aniga bil i siiyo. Aabihiina calaa ku yaala. Ma u malaysaan jiista inay lacag idinka qaadato? Jiista inay gifta caabuddo ma u malaysaan? Iyo hebel giftar waayo, hebel saan waayo. Kulligiinba waa wada siigeysaan, giftarada u wada siigeysaan, isku wada qaawisaan. Hooyadii futada kawas. Ma magaalada joogtada ninka weyse, maala tumatida la raaxaysat oo hoteeladii kalaabada la aadid oo la soo baashaashid. Nin cunoo xaar ka soo urayo suu taraag u fadhiya isaga dhana xaarkii kaadida iska dhaqinba. Aa u malaysay cunay dhalo xala dheebir ku jiro kaadidii la seexday. Aana ka nooga sheekeynaysaan oo aan qubaysana salaadaba tukanba. Hal libaaxu kuusoo diraa irsaaqadu haysataa. Hooyadaa nacala ku yaala anu irsaaqadaas kama raadina meeshaan TikTok ilmahan ku korsannaa.
Cunugayga markuu iska kaadiyaan kaadidii xafaalidii xaarka uga dhaqdaa. Hooyadii fatada ka hoose dheh. Bal ninkaasaa wuxuu ku leeyahay oday caana Habargidiroo la yaqaanuu sii sheegaya indha adeegiisa dhilla kaa indha adeegaa maqli jiray. Ragga Habargidirna goormay sidii dumarka indhilooyinka indha adeeg bilaabeen? 5 sano ka hor wax laga soo tegay maxaa ka soo hadalsiiyey hadda? Gabadhaan meesha soo wada qaadin, magaciisa ma sheegin, nin caana ay kufsado yihiin. Ninka kufsada ma isagaa horta abiina calla ku yaalkan. Muxuu haddana la cararo tigid la gooste? Bal maantaan ogaanayna cidda kufsatay iyo cidda kale. Ama haddaad ku lug noqotid ama adi aad noqotidba maxkamadda imaara nin Habargidir haddaad noqotidna walaa inaada meel ku baxsanaynin. DNA testina waa lagaa qaadaa cunugina aadi dhashay in kale maadaama uur leedahay lamana soo tuura cunugaasna waa la dhalayaa ilaa qiyaamaha waa la korinaa.
Fiira fiira, ani taleefonka waaba ka fogaay, waxaan u maleynayaa wiil dhahay waa caawinaa dhahay aa u maleeyay, ma ogtahay?
Ku soco ayaa Xasankaasi halkaas ka qaado.
Saasaa u qaatay ilaahay maqaadi.
Iikaadi maya ninkan Farxiyi maxaa kaloo u qarinaysaa oo maxaan ku dhahaa uu sameeyey?
Waxbaa wada sax.
Soo weyne.
Sheeg runta Farxiya,
Ayaane.
Maxaa waaye waxa kaloo u qarinaysa ninkan?
runta sheeg, waxba ha qarinin.
Waxbaa soo karkariyey, magacaygaa lasoo qaaduu dhahay. Amiira markay soo furaysay oo lagu soo sheergareeyay Farxiya inta saaran kaaliyaa lii dhahay, aan imaaday ilaa iyo haddoo Soysoy lala joogo magaciisa iyo Kambaalaba lagama hadlinbo. Soysoy, arrin kaleetaa jirto oon kaa dabageynaa, okay?
Diyaar waa.
Arrinta kaloo kaa dabageynayana waxaa waaye gabadhan Kambaala markay tagtay kayskeeda UN-ka inay ilmihii Axmed Dowlo yihiin, markii la oo maxaan ku dhahaa la rabay in la ribood gareeyo, rag badan oo maxaan ku dhahaa Jareerweyne iyo isku jiraano iyo Hawiyo ayaa waxay dhaheen maxaan ku dhahaa waxaan ku dhiibanahay in saas annaga noola galo. Carbeen waaye dheh Farxii waatanaa bay kuu sheegay. Ay dhaheen haddii laakiin ilmihiiya kuwaan aan dhahno annaga dhan leynkeena ka kac, waa idinka far iyo suulaa laidinku qaadaa. UN-ka in loo geeya loo diiday gabadhan. Meesha uu dejiyey iyo dukaanka loo furaa maxay tahay? Dhegta in laga qabto maxaa loogu geyn waaye? Waa loo diiday UN-ka in laga register gareeyo, laakiin waxaa loo sheegay inay qaxootiga joogto UN-ka biilaayo.
Sax waa.
Ma fahmay? Direct in loogu geeyo UN-kana waa loo diiday.
Ninkan shirqoolka kufsiga ma ku jiraa?
Jareerweyne
Maamada war inayna siisaan waa waxbaa jiray ninkaan soo gubay.
marka Farxiyi, marka hadal ninkaa maxaa kaloo u qarinaysaa?
Haa.
Ninkan waxbaa soo karkariye, magaciisa saaka dhan ma maqlin annaga. Waxa kasoo nagnagsiiye uu isu madluulinaayo oo aniga mu'min isaga kay dhigaayo ukaadi waa ku siinaa mikrofoonka sug.
Ayaane. Abaayo.
Uu isu madluulinaayo, uu isu maskiininaayo, uu marba nin caana iyo nin shariif iyo sheekh usoo qabsanaayo. Annaga waxa dhalay ma aanan weydiinine ee maxay tahay?
Ayaaney, ani horta xerada qaxootiga oo Nakafaali dalka caasimadda Uganda dhib badanaa igu haysto. Dhibka igu haystay waxay tahay hooyo afar cunug haysato oo guri deganahay. Markaan dad dacwoodo xerada UN markaan ka dacwoodo, asaa ka mid eh wuxuu leeyahay naagtan oo jaleecda Axmed Doole weligiis ma guursanin, waa beenteed, waa ku tuugsanaya, waa ku qaraabanaya uu leeyahay. UN-ta markay magaceyga ay soo raadinayso, dad badanaa waxay leeyihiin naagtaas ninkaas ma qabo, waa been, waa ku qaraabanaya, ilmahan jaleecay u egyihiin, jareer ma ahan, waa been.
Ani ma dareemin, ku soco.
Annaga kiiskeenay rabtaa inay ku baxdo, kiiskeenay rabtaa inay ku dacwooto, wax ka jira ma lahan. Waxaasay dhahaan. Waa iska aamusaa, waxaa i ciila luqadda ma aqaani oo Sawaaxiliyan ka saynin oo Ingiriiskan ka saynin, waxaan aqaano ma lahan. Markay dacwo noqoto wax kastaa laygu suubiyaa, ilmaha layga dilaa, ilmaha layga waxeeyaa, ilmahayga markaan dadkaan u dacwooda aan dhahaa ilmaha layga dilaa, ilma maashee aa dhashay ee walba jareeray ahaayeena layleeyahay. Asaa ka kow ahay. Waxaa ka laba eh nin wariya hadda baxay oo la dhahayo Duurgale, Maxamed Faarax Duurgalaa la dhahaa. Ninkaas waxa waaye jareer weyne waaye, jareer wuxuu ka yahay makanoo ka yahay, waa reer Beledweyne. Wariyaha markaan qabsaday oo social media aan galay oon dhibkayga aan sheegtay oo waxa uu leeyahay nin kuuma imaan karo gurigan, qof imaan karo ma laha, naag kuuma imaan karto gurigayga.
Nimanka Hawiye miyaa waxa sug sug
Dad marka ii imaado wuu xanaaqa, wuxuu leeyahay dadkan maxaa waaye, maxaa siisa dadkan, maxay kaa qaateen? Ninkan hadda aa u jeedid xoolo agoon oo cunay, wuxuu iigu hinjibaadi jiray fiidiyowga oo Facebooka la dhigay waa ka saaraa, saaxiibkaya wareysiga kaa qaaday. Markaan Dahabshiila aadaa $500 oo igu rabaa, Taaj markaan aadayo $500 oo iga rabaa, xaggeen ka keenaa ma haayo. Markaan dhaha aa ooyo, wuxuu leeyahay fiideogan ka saaraa, dad lama hadli kartid oo leeyahay.
Wuxuu dhihi jiray iska reeb walaalow, ani guri maan ku jiri karaa, ani la haysta ma ahay, ani waa isla hadlaa, waa fikiraa, waa waalanaa, inaan waashto maa rabtiin walaalow? Dadka waa la hadlaa, lama hadli kartid aa leeleeyahay. Aniga ii duurgala leh, qof kalenta lama hadli kartid. Dadka iga goy jireen, guriga igu xiri jireen, qof lama hadli kartid aa lay dhihi jiray. Sidii ayadoo tahay aan iskiiga safri jiraan, waxaan dhihi jiray haye. Maalin kasta wuxuu iga qaadan jiray ambe, wuu i raaci jiray xataa $500. Xoolo agoon inuusa cunin bilson waaye, ha ka dhaarto, waan u dhaaranaa, qof isubaan ahay, kitaabaan gacanta u gashanaa. Xoogow iiga qaadan jiray lacag. Haddii kale fideogayga aan ku badbaadsanahay aa laga saaraa Facebook. Gurigaasna gabaraa ii gada oo Isaaqa, khayr Allaha siiyo, lacag iimausa soo aruurin. Bartiisa Facebook qoraalow soo dhiga daraad oo leeyahay maamadan beenteed waaye, waa la caawiyey, 18,000 ay qaadatay, lacagtii ay qaadatay meel ha ku sheegto. Casi maa i siiye, walaalkiis maa i siiye, qabiilkiisa maa i siiye. Markaan dhahay Daahir Calasow ha la iigu sheergareeyo, wax walba ha la iigu suubiyo, waxuu isku dayay Daahir Calasow inuu iga xigsado oo yidhaahdo nin Habargidir aan ahay, Daahir Calasow waa nin Habargidir oo is yiri lifekaaga ma gaaraayo, codsigaaga ma gaaraayo. Daahir Calasow Soomaali oo
Waa la soo wacay.
Ayaanay gabadhan amay dilaan oo maanta saan u wareysanoona annaga.
No, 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 no. Agteeda wax soo mari kara male. Been, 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 beentood waa la kala baxaa, bur iyo biyaa loo kala baxaa. Warcii ka soo bax.
Wuxuu isleeyahay Daahir Calasow leefkiisa koraysaa, Daahir Calasow maxkamadiisa ma laga caawinayo.
Lama dili karaa haddii la dilo ninkii kufsadana waa haynaa informationkiisa oo dhane iyo ninkaan Habargidirba intaasba waa u maqan yihiin.
Wuxuu ugu haystaa kufsigaaga sheegayga waa sheegayaani, dhibka igu dhacay waa sheegaa.
Ninkii kufsaday informationkiisana gacanta ku hayna, ninkii Habargidirna asagaa iskeena, xaqaa soo daahiriye. Haddii la dilay labadaasaa loo haystaa, labadaasaa u xiran.
Thank you.
Haa, asaa iskeenayba hadda, asaa iskeenay,
Asaa iskeena, ana kuma keenin.
Wallaahi bilaa asaa iska shita xaqaa soo burburiyey.
asaa iskeenay xoola agoonoo cunay.
Cabdirasaaq Cali Hiiraan asaa iskeenay, haa, iyo ninkii ku kufsaday, labadaas ninaa u xiran.
Maalin kasta wuxuu igu injibaabi jiray.
Hadday wax kusoo gaaraan labadaasna waa lagu hayaa, don't worry, be happy.
Wallaahi kaale wuxuu idhahay waa ku dilaa, uu dhihi jiray waa ku dilaa. Waa cabso jiraan ku dhahay, nafsadeydaan u cabso jiray, nafsadeydaan ku sii jiray lacag leeluushe, waa cabso jire, waa ii hinjibaadi jiray.
Soysay ma isagii baa soo hadlay ninkii?
Ninkii maahana, nin kalaa iskeenay.
Haye, oo leh
Gabadhan soomaysa dhihin dhinacaana ay kufsaday oo ay caawiyey. Abooheena hadda dad hadda gabadhaan lama kufsanee, dadka beenta ha ka daysa ma dhihi karo.
Allah haye.
Asaa iskeenay 5 sano ka hor, 5 sano ka hor uu ribaley kusoo sameeyey.
Haye.
Marka kiiska shirqoolku inuu ka mid yahayna way dhici kartaa, macquul.
Absolutely, ha hadday furfurmaysaa sheekadu markaa.
Sheekada waa isfurfurme, laakiin ninka kufsadaa lasoo qabanaa, asagaa isfurfuraya, ragga keenaya, ma fahanti?
Ah,
Haddii la isyaqaanay, haddii kale.
waada weyn, aada weyn. Ilaahay xaqeeda ha u soo burburiya miskiinta.
Habargidirna waxaa laga rabaa $1,500, gaar ahaan beesha ceeraa laga rabaa, waa inay soo dhalaan, baryo maahan xoolaha haddii kale afar afartaa umalaynaa.
kun iyo shan boqol bis muu ka qaaday? 1500 bis muu ka qaaday? Markuus waa ka badan tahay.
Buskuma qaadine, video soo dhiguu ku qaatay, ma fahanti?
Ah, maya, 1500 muu iyada ka qaatay?
Haa, but 500 uu ka qaatay, 1,500 ku maqan, weydii markaad soo laabato.
Aa, aawe Farxiyo?
Waa dhacday, soo celi.
Waa la soo celinaa, ikaadaa ku maqan.
Waa idin soo qabanaa niini daansiyo dhammaan iisuga.
Allaba ayee ileen xaquma daboolma, hala qari ama la iska dhaaf.
Xaquma dabalmo, 5 sano ka hor uu caawiye, ma fahanti?
Oo intuu isu keenay, laakiin intuu isu keenay waxaa maqli jira.
Waaba yaabana, maxaa daba dhigay hadduuse far hadduuse u gudneen hal marna lamis jeelaalina siiya iyadana inaada sheertaa malayna.
Horsoosa hadda dadkii waa kala baratay, indhihiisa ka muuqatay inuu beenaale yahay.
Qaabkii uu hadlayaa ka dareema lamuudka u gala waa dhegeysanaa ma ogino.
Jeesana.
Soo celi kiiska ha dhamaado.
Okay, qof qof qofka biyaha cab. Cunug meeshaana isku dhibanahay noo raba inaa xafaayadii ka gooyo moogta la rafaadayna ilaa maanta.
Soy soy.
Haa.
Abbaay, kiis kalaa kuu hayaa oo hana quseeyo.
Intay Farxiyo ka imaanaysa kiinqani soo qabta badan kiiska kale aawa soo daa.
Kiiska aniga ii quseey muxuu ahay, Fartuune?
Anaa dacwo kaa ah.
Farxiyo wax soo qor haddaad joogtid.
Waaya u daadina haddaada cabayn ma halkas iska taag oo dacwad.
Kaa ma noqon karin.
Hal mar waxaa ku darsaya waa baxaye.
Ay ku darso.
Ayaa qaasimay.
Haa, kinga qaniya waaba lees furtaba gabarta waa dhacan tahay, mid kufsada iyo mid dhaca iyo mid baada.
Hay.
Way soo qabsatee, way soo qabsatee.
Wareer waa
Hani qalanjima waa ku jijinaa, ku soo celinaa.
ما اوكي انا جديد meel iska dhigtee.
Tuur tuur, aniga tuur.
Haa.
Adaa degaay kiinqali, adaa degaay dumarka ka dacdoone.
Anaa tagaa, anaa tagaa dhunta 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 weydiiya su-aasha.
Haye dagee gastiga ku jirtaa.
Hay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kaad haysid ma soo sii dayn kartid, waa amiira weeye.
Farxiime Axmed yaa aaw Farxiye Axmed. Haa, Farxiye.
Sorry, taleefankaa iga xumaay.
Haa, yaa rabbi.
Sorry, taleefankaa iga xun, asiga dhan waa istuure.
It's okay xabiibtii. Alla maxay silacday, alla maxay silacday. Dadkii dad ugu dhawaaya saan sameynaayo, ilmo jareeraa wadataa, waxa dhawaya waa nimankii oo maxaan ku dhahay Hawiye meesha jooge.
Fuck mobile maahan kan yaa qalishi.
Haa, Farxi waa ku maqlaynaa marka furo kaamarada ilmaha ka fogow.
Kaamara.
Farxiyo.
Abaayo.
Haa xabiibti, abaay, furo kaamarada marka hadda waa ku maqlaynaa, iga wada ilmaha ubax.
Waa kaas, taleefankaa iga xumay, soo u jooga waa istuurayba.
Soori xabiibti, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo walaalay gumaysi caadiya ku jirta mee
Dhibaan dhibaan ku qabaa.
oo waxaan wax aruuriyay masaas dadku u gumaystaan ee mu'miniinta iska dhigo.
Haa wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan wariye ka xumaayo wallaahi inaysan jirin.
Ee meeqa marka kaash ahaan
Gabadhan profilkeedan soo daawaday, xataa kumid wuxuu soo dhigay Facebookiisa page uu ku caynayo, ka war.
Wallaahi waa isoo caayay, Facebook oo igu soo caaye.
nacaladi kugu dhacday dheh.
Waa been oo intaas daacadka ma ahan. Ee wiilashay rabtaa inay ceebaysato, wax kufsaday ma lahan. Halahow dhahaya haddaa aragti waa yaabee.
Dhageyso, dhageyso, wax ku kubsada ma laha maho. Adiga hadda waxaa dhahday ilmaha ligama soo haaqaayo. Ilmaha maalintii dhashid DNA-giisana waa la baaraa, dhiiggiisna waa la baaraa, maalintaasay caddaanaysaa. Maxaa la isku qarqarinaa?
Fartuuna may maqlaa hooy?
Haa.
6 biloodaa lagu qaadi karaa South Africa, anaa ku geynaya. Warka ma caddo.
Bes. Hala qaado.
Wa waxbana waa been.
Lacagta xoogaa la iiga qaadi jiray. Xoog wuxuu i dhihi jiray dadan kuu soo dira aan kuu soo adeegsanaa, xero qaxootiyaa joogtaa, ninkuma ag jooge in lagu qalo aa lagaaga dhaqaaqaa. Uu igu hinjibaadi jiray wiilkan. Baabaraan leeyahay, qabiilo waaweynaan ka soo horjeedaa aan ka xishiyo i dhihi jiray.
Orke geedkaada baabarna ma lahane, zaczaca camal oo hadlaaya waaba doqone kaase.
Waa maxay dabadiisa oo beec ahee? Hadduu adi lacag kaa qaadanaya, may qabiilkiis wax siiyaan? Nin adi lacag kaa qaadanaya maa qabiil weyn ka soo jeeda? Nacala aabihiis ku yaala. Hadda waa markuu dhiigii ugu kacayani uf dheh.
Ilaa hadda i daba taagee wuxuu is leeyahay TikTok ay ku jirtaa hadday wax hesho, hamiga iyo damac ahaay TikTok ay ku jirtaa hadday wax hesho waxa ku siiso is leeyahay. Wax 5 sano ka soo wareegatay waaye.
Adi adaa far kugu duugan. Bini'aadanka kir haddaa iska dhihin, adee kugu dul soconayaan. Waay intaan dhan dhibkaaga u qarinaysa? Maanta waxaan dhan kuma soo gaari laheene aa dhibkaaga u qarinaysa.
Fartuune, anaa kuu sheega abaa, Farxii maskiin waay. Wallaahi bilaahi Farxiisaa umalaynaysiin maa naxaab ma aha. Waa waxaan u garab taagnaa ugu dhimanayay kowdii hore, ma fahmay? Miskiin waay gabadhaan, gabadhaan miskiin waay, ma fahmay?
Haye.
Ma garad iyadoo gardarro lagu dilahaa waxaan dhihi jiray waay maa iska celisid ee ku leedahay waarid waay waarid ana ul ii haysta maa u fadhiisanaa waa dabagedin lahay maahane. Marka abaaya maskiin oo dadku waa kala maskiinsan yihiin, ma fahmay? Waada maxaa ku dhaha all the cousins ani aan haysto dhan qofka ugu baarisan waa ani baarinimo uu kasaay, laakiin intaas dhiig isgeliyaan dhihi jiray. Telefoonka iyadoo iigu jirtaan dhihi jiray shan sameecadda anaa caynata ku caynaysay, ma fahmay?
Sax wa.
Laakiin qofka hadduu miskiin yahay haddana oo cidlo yahay oo cid ka baxaynin, laakiin dadkeediba haddii ay saas u galooyin, Hawiyihii dhexdiisana saas loo dhex galooyo. I don't know him. Marka ani meelaa afka aadii ma aqaan. Markaan ninkaan hadda hadee ayuu saarnay markii kow soo furaysa ma ogeed?
Haa.
Ilaa iyo hadda hoosuu joogo.
Ma la soo qabta marke?
Markii dambaa lasoo qabtay, wuxuu taagan yahayba qofkii wax kuu qabta waa kuwaanina 1500 aba kugu maqan maalintiinada Soomaali masaakiinta usoo dhiibta agoomanka eh. Maxaase ka gala asaga Murusado hadduu kuu imaaday? Haddii kale maxaa ka qusaya Murusado? Maas mas-uul ka yahay? Cuqdada uu qabaa la yaabanahay.
Walaalay, walaalay, fiiri, ani horta hal midaardi ku darsanaa ayaa Xasan Qaasinay.
Hooy.
Ani waxaa dhihi lahaa ilmahaas ay maanta u rafaaday, u silacday, nolosheeda maanta god mugdi u gashay. Ilmahaas dad waaweyn waaye, xaro qaxootiyay joogaan Afrika. Ilmahaas ha iskaaga tagto, dadkaaga u noqo, raaligeli. Soomaali iyo Afrika dadkaaga ha ka wadan. Gaaljecel lacagay leeyihiin, hanti ay haastaan, adduunka ayagaa ugu lacag badan, ha ku wadaan meelahaas, ha ku geeya ilmahana, ha ku daba dhimanaysa, ha ku dul rafaadaysid, cidoodana kuu ogeen oo waxna kuugu siinaynin, oo hataa maanta dhibaatada kugu gaartay hal qof oo cidooda oo inta soo qora maaragtay oo ku dhahay waa ku garab taagannahay.
Walaa jareer wax loo dhinto male, jareer weyn wax loo dhinto male.
Waraa jareer anaa uu dhiman lahay haddii loo dhimanaayo. Waraa aniga qof ii og ma laha, qof ii garab taagan ma laha, qof wax ii siiya male.
Waxaa igu dhacday.
Maa runta kuu sheegay, jareeraa u dhimanaysaa.
Waxaa igu dhacday.
Who are you?
Fartuunay, waxaa igu dhacday nin xerada Nakafaali joogo, ani cunugan dhalay oo sanadkan 16 jir ah iga dhuunta, iga tahriibay. Facebookan soo galay, TikTokan soo galay, waa layga caawiyey. Niman oo jareer weyne eh oo Maraykanka joogaan ah waxay ii soo direen lacag $2,200. Markii la ii soo diray, markaan ka mahad celiyaa, waxaa lay dhahay ha mahad celinin, lacag kale intaa kuu dhiman aan kuu soo diraynaa. Nin baa lagu soo qoray oo la yidhaahda maxay ahayd, Axmed Cismaan oo ku magac dheer Axmed Baflaaw oo Soomaali jareer ah oo xeradna Kafaali joogo. Markaasaa waxaan dhahay lambarkayga maxaa la iigu soo qori waaye? Annaga Maraykankan joognaa, $3,070 hal mar ma kuu soo diri karnaa la yidhahay. Ninkaasaan kuu soo dirnay, rasiidkana waa kana, asaa kuu keenaayo. Ninkii u tagay waxaan dhahay walaalow lacagta isii $870. Waxa uu yiri haddii aad rabtid inaan ku siiyo lacagta $870 waa inaad 3 habeen aa ila seexatid.
Yaa.
Oo jiifkan kaa soo horeey maxaa waay nimankaan ama siilkaa siil noocee waay?
Ilaahay baa idinku dhaariye, ilmahayga dhiigooda, ilmahayga waa jareer weyno, waa ilma hintire ah, waxay isku jufan yihiin aan adeer u ah Dalxa. Ninka saasii dhahaayo cunugiisa waay, waxa ooynaya waa dhiiggiisa. Aniga iguma abtirsanayo, aninaa gaal jeclaahay, ilmaha ay ayaga ku abtirsanayaan. Qolada jareer weyne oo Nakafaali joogto oo culamo leh oo caaqil leh markaan u sheegay waxay i dhaheen hee soo rabo u yaal ninkan lacagta haddii rabtid in lagu siiyo ula seexo.
Yaa.
Ma i qabataa in la yidhaahdo ilmahan ayaga isku dhiig yihiin in la yidhaha ula seexo, soo rabo u yaal ninkan.
Walaalay Macaaney, arrintan ayaa Xasan Qaasinay.
Hadda
Gaal jecelow kaca, gaal jecelow kaca, alla baaye.
Ula seexa la yidhaha, ula seexo, ula seexo $870 haddaa rabtid ula seexo. Qoladii lacagta ii soo direen markaan wacay, Maraykan ay joogaan, aa la yidhi ninkaas Axmed Baflaw nin jareer weyne waayo, haddii lacagta ku siiya oo ku siiya ka qaado, haddii kale dacweyso. Maxaan ku dacweynahaa? Iri nambarka lacagta lagu soo qoray nambarkayga maaha, nambarkiisa waayo. Ayaga asiga waco, lacagta ka qaada, dhehe maamada ilmaha agoonta haysata lacagtan kuugu soo qorna walaalow sii ugeey, hana ceebaynan sii. Qaxootiga culummada joogta oo jareer weyno say u dhan yihiin waxay i dhaheen say iigu ay ii bahdileen, ay ii bahdileen. Haddaa halkan ka sheegaan ku dhahay.
Markastoo dadka beenta ay kusoo qorayn dadkan ka hadal.
Waaye acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi kaloo kale ma jirtaa? Waa cadaabtee.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد.
Wallahi meeshaas baaritaan ay u baahan tahay, hooyooyin badanaa ku dhiban.
Naaya soy muudka ka soo bax, adigana dila yahay muudkaa ku jirine, ka soo bax
Naasoysoy
Hadda maya,
muudka.
hawiya.
meeshaas hooyooyin badanaa ku dhibanaa ku leeyahay. Ani gabadhan keliya maba ahanbo, wallahi dad badanaa lagu abtuusayaa meesha.
Alla ba'ayay, maya maya. Ee jareer iyo hawiye u dhex dhimatay hooy ii gaal jecelkii waa hoogtee.
Iska daa.
Ee, Axmed maalinkii la gubay adina iskagaa gubeen.
Intaan ka badan waa ka bixisay. Subxaan Allah, walaa
Wallaahi waxay i dhaheen aan ku dhahay haddaa rabtid in lagu siiyo ula seexa lay dhahay, 3 habeen ula seexa lay dhahay. Culummadaada xataa saasay i dhaheen oo odayaalahan ku dhahay oo dhalinyaro leh.
Caajiskaada dhammaa ii xirtay.
Oo jareer maadiin leh,
Reerku laayahay ayaga
Waa
jareer diin ma laha.
Haddaba jareer.
jareertan ilmaha u dhalay, waa jareertan ilmaha u dhalay aasaas ugu suubis.
Naa cayra jareerta horta ana waaba ku kacsanahaye, waaba ku kacsanahay haniye meeg toos aan ka qaato.
Culimo ma culimo kugu tiri wax la seexo culimo.
3 habeen ula saaxa lay dhahay lacagtaada haddaa rabtid in lagu siiyo, haddii aa rabtid Axmed Baflow 3 habeen saaxaa lay dhahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma xaggeenu joognaa? Waynaga baanee.
Haddii rabtid inaan ku siiyo ila soo saaxoo yiri waa ku siinaaye.
Ma ka soo tagtay marka lacagtii mise waa la seexatay?
Waa been. Wallaahi waa iskaga dhaafay ilaa boolisaa la isla tegay. Booliska markii la tegay waxaa la yiri lacagta ama lambarkaaga may ku qoran tahay? Kuma qornaa, ninkaan ku qoran tahay.
Haye.
Jareertii aan u soo laabtay waxaan dhahay cunugayga oynooyo oo meel iiga xayiran lacagta iiga qaado haddaad rabtidaa leeyiri lacagtaada in lagu siiyo ula seexay dhaha mee qabtaa anoo ilmahooda haayo dadkayga ugu go'ay aan la hadlin oo ehel aan la hadlin in lay dhaha ula seexa haddii aad rabtid lacagtaada in lagu siiyo.
Ma u soo tagtay marka? Ma u soo tagtay marka, Farxi?
Waa u dhaafay lacagtooda, waa u dhaafay, waa u dhaafay. Wallaahi kama qaadan oo bilaahi ma qaadan, waa u dhaafay. Axmed Cusmaan aa la dhahaa, Axmed Bafla waa ku magac dheer yahay, naandheesiisa Axmed Bafla baa la dhahaa.
Okay, gabar Shukri la dhahay ma taqaanaa oo Uganda kula degan? Okay, gabar Shukri la dhahay ma
Magaceedaa la dhahaa.
Shukriyaa la dhahaa, Shukriyaa la dhahaa.
Qabiilkeed?
Xerada qaxootiga may degan tahay mase waxay degan tahay ee Kambaale caasimadda?
Caasimaday degan tahay, magaalada guri ka degan tahay, ilaa waa is taqaanii, ma taqaanaa gabadhaas? Caasimaday degan tahay, magaalada guri ka degan tahay.
Maya, annaga reerna kafaaliyaan nahay, xero qaxootiyaan jooga. Caasimadda waxaa loo soconaa 8 saaca loo soconaa.
Haa, intaasba hadday kugu sumeen nasiibaaba leedahay bo oo iyaka naftigooda ay ku soo kufsaneen. Wax walba ka filo, wax walba ka filo.
Anigu waxaan la yaabay gabdhaha waxaa maqli jiray heblaayo lama gudin miyaa, heblaayo lama gudin miyaa gabdhaha ee ragga bahalka gacanta ku wada wato islaan carruur ilmo kufsanayo. Horta kufsi oo dhanba waxaaba keenaba shiiq iyo macalin dugsigaba ka imaataan. Gabadheedii dugsiga ku soo daahi jirtay maalinta dambe waxay tiri waan dabagalay tiri, ma fahanti?
Haye.
Haddaan dabagalay tiri ayaanay macalinkii ardaydii wuu fasaxay bano gabadhiyo maryihii siitay oo asagiyo macawiistii dhintuu jilbaha geystay oo bahalkiisa u soo taagay dhahay ku soo fadhiisay ku qabatay ku soo fadhiisa rabo.
Haa. Haye. Ba'aye istaaqfirullah.
Ka sheekee adi.
Allah.
Ba'aye, ba'aye, istaaqfirullah. Dugsiga dhexdiisiya iyo kitaabada agtooda.
Dugsigii dhexdiisii.
Laa xawla walaa quwata.
Hooyo cadaaladaan rabaa ay tiri maxkamadan u baahanahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay idinku dhaafshay ka war.
Maanta la go'o la hoogo.
Maalin laga tiri idaacadaha laga soo daayay wiil saas ku sameeyey macalinkana oo wiilkii sheegay oo la yidhi orda aada la dabagalo la soo qabtay idaacadaha iyo Facebooka lagu soo daayay everybody qofaan arkin malaha.
Mm.
Hadda qurbaha anaa joogno macallimiinta waxaa leedahay online ha nooga dhigto. Gabar yaroo 13 jir ay ahayd waxaa lagu sameynaya waxyaabahaas oo kale.
Ninka dagoodii marka uu yidhi ani dagoodiyaan ahay, walaalkaahaan ahay, marna abtiga ahay, marka uu idhahan dhahana gaal jecelaan ahay. Waxaan dhahay gabadhaadii waxa ugu soo qaadi lahayd oo nin oo kufsaday oo awood loo sheegtay iiga soo qaadaan dhahay. Xataa ma qarin. Wuxuu yiri Waayahay oo yiri, iga dambeey, anaa macnaha wax kaaga soo qaadaya. Ani cunugaa iga xanuunsada, waa baxay, Kambaalaan aaday, lambarkaaga ii reebo oo yiri, waa kuu soo diraa. Hayaan iri, waan imaaday. Markaan imaaday wuxuu yiri, ninkaas wax maama laga qaadi kara, iska cafiyo yiri. Wejiga aan ku cafinayo maxaa waay? Faataxan kuu wadaa, faataxan kuu maraa, haddii kale Gaaljecel inta waa joogaa, tolkaadaan kuu wacaya, asiga tolkiisaan isku kiintusaa, xataa imousa dhihin iska cafi ninkaas, maxaa aheedatee wax ma ka soo socda uu yiri. Haye, waayahayaan iri, iska cafi haddee sheekada soo gashay, waayahayaan iri, waa ka soo tagay.
Shaytaan ku yaal. Ninka kale meesha kula jooga Farxiyo ma kuu qaqabanaya ninka mise waxbuu duubaya talo waxbaa laga yaabaa.
Wallaahi ninkaas kaleento midiyo igu haaye, adoo raalli ahoo dhahay sariirta isdhiga qaylin, haddii kaleentana dabaqan kaasoo tuuraha la yiri. Wuu ii hinjibaabay, dabaqan kaasoo tuura.
Bismillaahi bilaahi, maa lagu kufsadaa roon
Kolley naaglaani kolley Farxiyo, anigu waxaan aaminsanay naaglaani ninkaa kumay dhicin oo kuu kubsada calaama ku dhacday, laakiin lacagta uu rabin inuu ku siiyo in lagu caburiyo oo wax lagu blackmail lagugu sameeyo buu rabay bay la tahay aniga.
Wallaahi ma sheegi kari.
Oo lacagtiisa
Xataa gabadheeda oo xataa ninkaas oo wuxuu dhahaya hooyada ka soo dhumo, hooyadayaan kuu geynaya, Xamaran kuu diraa, Soomaaliyan kuu wadaa, gabadheedu xataa oo hamiyey.
Waa gabadhaada wadaa.
Inantaada yar.
Gabadhayda yar haa.
Calaama kugu dhacday dhe, calaama kugu dhacday.
Ubaxa.
Gabadhayda waa tanaa, ayadaa xataa hadlaysa oo idiin salaamaysa.
Aaw aaw, iigu dhiib Ubax.
Asalaamu calaykum hawayaal, ani salaam dhammaantiin.
Allah yo gabadh yar qurux badan.
Naa Ubaxay, saa tahay? Waa weynaate habar ayaan waaye.
Hawraayaan waa fiican heeseetay adi.
Fiican, xitaa ma soo raadinaysid, soori mi dhehaysa habar yar.
Haw macaan, number dhan ma kaa haynin.
Iya, social media ba isticmaaleysaa, wariifa ka tahay be ubaxaysaana qaabdarana.
Hawr social media ma isticmaali.
Ubax Xasan leo ekaatee ka sheekeeye.
Wallaahi habo.
Haye, ii waran, saa tahay?
Waa fiican waa seetay.
Fiican. Qaniiskan maxuu ku dhahay? Ii sheegba qaniiskanayta, waa kaaga dambaynaa anaa soo ogey.
Haw yar, wallaahi qoraaladiis waa iga baxeen, laakiin mobeelkiis wuu hayaa. Lacal haddii ninka la soo qabto.
Ha
Wuxuu idhahaa maxaa lahaa hooyada ka soo dhuumo iyo imo Soomaaliya kuwada maxaa lahaa saan waaye.
ha sabab
Ansoo idhaha maanta oo dhan an hoogaa buu sheegabo.
Allah ha u dhawaani waxaan qurunka ee acuudu billah. Ma u tagtay marka adi mar maa u tagtay?
Haba ani ma u tegin, hooyale uu sheegay Soomaa. Wuxuu idhahaa maxaa lahay ii imo hooya kuwada Soomaaliya ku geynaa, maxaa lahaa og soo celinaa, anaa baasaboorkuu sameynaayo, hooyada anaa kala hadlaayo, soo bax camal.
Sabab iya.
Moobeelkiisa qoraalkiisa waaba laga haayaabo.
Ubax Axmed, mi maqle? Mi maqle aayada ayaan waa kula hadlaa, ayaan Xasan Qaasim waxaan kula hadlaya, mi maqle aay?
Habo. Hooyo ayaan Xasan Qaasim waa ku maqlooyaa macaan.
Hooyo macaan, dhegeyso. Qof aad taleefanka inta kaa soo waco aad albaabka xitaa u istaagi kartid ma jirto.
Hee hooy.
Mi maqle? Mi maqle?
Sax.
Qofna ha aamin, xitaa hooyada hadday aaminto ada ha aamin.
Haa hooy, waa ku maqlooyaa. Abti maya hor macaan, ani qof dhan ma aaminaayi.
Waa inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyo maalinkaas marka idii imaatay mase sawirtee marka dharbaaxtadii iyo wixii ku dhacay?
Haw hooyo shat xataa walaahi gaduud waa aniga hadda dhow lay ogaada ma hooyo waxaas dhan way iga qarinaysay. Hadda dhow waa lii sheegaa hooyo, hadda dhow ay ii sheegtay.
Yar ka qabtay marbuu ilmaha yar kubsan gaadhay, calaama kugu dhacday dheh.
Alla hooyo macaaney, sorry, sorry wallahi.
Haye hooy macaan.
Waxaanoo dhib inaa martiin waa ka xumahay, kow dheh hooyoy.
Sax hooy.
Aad iyo aadaa oga xumahay wallaahi bilaahi, qalbiga arano caloosheeda dhinaa gagadoomayso wallaahi bilaahi.
Haa caadi waa macaan.
Laba sorry hooyo macaan.
Mhm.
May waa kan waa la isaga dambaynaa, ma fahmay?
Sax waa hooy.
Laakiin haddale meel la ii joog, waxaan kuu sheegaa.
Haye hooy macaan, diyaar waay.
Ii fadhi le, waa kuu ducaynaa, ii fadhi.
Haye hooy macaan.
Haye.
Haye.
Ayaana nimanka Gaaljecelna gabdhaha dagoodiyaha ku qabsadaan.
Yaa waay nimanka, ninka waa yaabanahay bee, gaal jecelka iskufsanoo iyo tagoodiihi. Yaa Farxiina, waxaa la dhahaa ilmo jareera haysatiin, kabacdi ilmihiina waa la soo dhaqanaa miya? Nacalla sanjiyadiina ku yaal iyo gustara qaatiin wase dhilooyinka hoos joogo oo u kaada hal maraan ku soconaa, dhilooyinka hoos joogo oo maxaan ku dhahaa gaal jecel maaha waa sheegata dhays naagtan waa ogaasadiina.
Waa naagta amarka idinku bixiso, ogaaska aa ka dambaysin oo kabaqaadka u tihiin maaragtay, oo addoonka u tihiin gaal jeclow. Ay naagta anay timatashaa ka warna oo dhiiggeedana galaa. Gaal jecel yaa sheegad idinkaga baahan ba horta horeed sanjiidda hooyadiin wase eh. Naagtaa naag reer ogaasi waaye, naag Xaaji Saalaxe waaye. Waxaa dhalay wasiirkii maxaan ku dhahay Soomaalina gaal jecel ninkii ugu lacagta badnaa ay ka adeer u ah oo soo korsaday Xasan Qaasina adeerkeed eh. Do you think inay idin baryayso? Nasabnimo ciday ka tuugayso male, laakiin adoo qadaamee maaragta oo carab daboolka wasooyo oo bawaadi ku tumanooyo oo carab maxaan ku dhahaa ee ii sheeg ee lagugu dhiibooyo maxaan ku dhahaa caagi oo maxaan ku dhahaa calaqa ahaa oo futada lagaaga soo wasooyo. Farxii qabiil ma kaaga baahna, iska qaada abaa futada gasho. Sharmuuto bawaadi waa ku salaamaano, bartaasaad ku joogay. Gaal jecelnimo laakiin iyo nasabiyadii ogaasnimo hadday tahay bartaasay ku fadhidaa. Laan dheernimo ilmaheedana jareer weyne waay, anagaan habi ugu eh jareer weyne maa horta horeete maxaan ku dhahaa caay eh dalkuu leebay qaaradda Soomaaliya meeshay ku taala iyagaa iskalebe Afrikaan waay. You sick and something. Wallahi waxaan ma aqaan waxaan dhaho, edabtaana ku yar adoo jaahiloo baadiye ka imaado habartaa weli kastuumi iyo rajasiin ay qaadanina. Waxaa rabtaa inaad dhahay waa sheegato anaa ku waso. Naag Xaaj Saalaxa waay naayaa. Wax badan walahi ma dhihi karo aan caloosha ay xanuunayso mugo. Farxiyo maanta waa i ciqaabtay.
Dhib ma laha baay, maqaadir Ilaahay ugu dhacday waay.
Wallahi waa i ciqaabtay calooshayda waa beer.
Hadda ayaanay maxaan qabanaa, maxaan qabanaa, maxaan sameynaa? Wax talaa isku darsano.
Soy soy Daahir ma wado.
Waraa balbalaarka waa seexda, waa soo kacay, weli meeshaa fadhisiin. Gabadhan daarsoo looma geynayo.
Waa Annaga maa seexanaawo, annaga saana u shaqeynaay.
Fiiri.
Maya, hadda soo Daahir looma geynayo, maxaa gabadha hurdo la-aan loo dhigayaa?
Naya soy soy war shakshuuko waa soy soy.
Daahiraa loo geynaya.
Kuwiin soy soy.
Ayaan may waa loo geynaa abaa. Sheekadan sheeka anaga naga waaweyn waaye, gabarta kaamirada in loo xiro.
Ninkaas in la sheego waayo oo kan la soo qabto waayo kow. Laba waa in gaal jecel gar loogu dhigaa.
May gabadhan inay xoogaa iska nasato, kadib Daahir loo geeyo, afaari oo dhan loo wareejiyo.
Reer Soore u taalaa gartaanayti waxa oo maxaan ku dhahaa gaal jecelka meesha joogana ay u hadli la'yihiin, khaasatan Absisamihiya buuxo Nairobi iyo Xaaji Saalixi, ma fahmay? Eedadeed laxmi ah wiiloo dhalay Abaasaboor meesha kulahoo joogo, mid kaloo ilmo adeero laxmi lahaa baarlamaanka ku jiro, ma fahmay?
Lamiis Jeelaan waa ku salaam inaadeen.
Marka waxaan inay fiirsadaan iyagoo sarkaale oo meesha joogo.
Qalad wa.
Dabaqyada ay meesha ka gateen saaxib, hal apartment inay dejiyaanay ahaydbo.
War tol meeshan waxba iskuma tareen, nin walba naftiisa oo ayaantan ciirsadaaye.
Anaa Wasaxayaa lasoo sheegan gabadha.
Tol waxba iskuma taro, maalinta aad dhimatid ama maalintii oo wax lagaa rabo unbaa tol tahay. Markaad dhiban tahay tolka kuma fakanaysid, iska ilow. Haddaaba gaajo tahayba tol baa ku abtirsan ilaa gaajaa tahay. Markay tolka ku rabaan waa inuu jeebkaada wax ku jiraa. Waraa soysoy.
Haa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Habar yar, xaaladii oo dhan waa laga dhacay. Gabadhan fasax, hadhow markuu Daahir yimaad ha lasoo
Ma hadduu soo furay Daar, wax yar kadib soo furayaa.
Hay kaamirada xere ku dhe marka gabadha.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum asalaam higs.
Wax may cunin ilaa maanta.
Soy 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 soy, wax yar baa waqti ma hayo. Gabadha nambarka soy soy isoo follow garay gabadha nambarkeeda, luuqa igu soo dir, ma fahamtay?
Hayo, ku
Ciidda ilmaha, ma fahamtay?
WhatsAppkayga qoro.
Luuqa igu soo dir.
Wax ma u diri lahayd ayadaa ku siinaysa nambarkeeda.
Ilmaha ciidooda u dir ilmaha.
Maasha Allah. Farxiyo luuqa boqoradda hal mar luuqa kor ka sheeg, boqoradda u qoraysa luuqa ugu diray ama nini daba caawiya bilisdaay. Qof kastaa luuqa kuugu soo diray nambarkana, nambarkayga haddaa ku siiya aniga la soo hadashaa ku siiyana.
Luuqa la iga soo raaco.
Maya, anaa u qoraaya, ayadaa soo sheegto.
Okay. Maya.
Ka soco.
Maya, maya, qof kale iska dhaafay kuwiina adaan follow
Nambar Kenya wata aan beeso iigu furan.
Haye, follow baaga kusoo dhahay, follow baaga kusoo dhahay.
Follow baaga soo dhahay, adale ay soo qoray bas.
Bes, haye. Ha, because qof kasta luuqa kusoo gala nambar kusoo qoranaano waa ku wareeray.
Hiigsiyo, qaar Allah ku siiyo.
Nambarka Farxiya, nambarka imbeesadaada ii soo dir, anaa u diraaye.
Soo sii adigu soysay, maxaa ku helay nambarkaaga?
Ama anaa soo siinaya, anaa soo siinaya.
Leefkanba ku sii nambarkaaga wiilka.
Hal mar, hal mar, hal mar jaanis isii, nambarada anaa soo qoraay. Muud galaba hal mar.
May, nambarka lacagta lagu diraayo imbeesada ayaa soo.
Ha, Ubax Axmedaa soo qortay, waa kaas screenshot.
Ubax Axmedaa soo qortay. Aaba wiilka hadda inta degaya fareenaa banaaya amaan koobuu iradaa.
Maya, waxay sameeyaan mataqaanaa, dadkii oo dhan luuqu wada gelaayno, qof walba telefoonkan kala soo kacsanaya.
Adee Farxi, wax ma cunta baa?
Waxaa ma cuni, xaa cuni, afkeedii qabsaa miskiinka.
May cunin ilaa iyo maanta way nala joogtay.
Hadda maanta oo dhan gabadha waa ka shaqaysanaysiin, wax cun abaa, kaamirada xero qurxay.
Waa kana, anaa hadda u diraayo. 0799 eight nine
Wallaahi boqorada miskiin waa, maasha Allah.
Waa kaa qaado qurxisada.
890662.
Walaa naxariista.
Marka waxaa uga bilaabaya Kenya waa Soomaa.
Habar yar kaamirada ka leexaaday. War ciddii oo dhan ay isku dhex yaacisaa bartaan jiista ah.
Hay hay.
+2 5 4.
Farxiyo aawo? Farxiyo.
Waa u diray. Magaca kuugu qoran beesada sheeg, beesada ugu qoran maxaa waaye?
Ay, Jareerka ahaaye ay Soomaalida dhihi jireen isma guursano.
Natasha abaa. Xalaytaan soo raadi shalaa baa laygu soo sheegaray videogeeda. Commenta u qor nambarkaaga iisoo qoraa iri xalay leyd iyadoo ahaan arkay. Waxaa isdhahaya markaa hadhowdi soo kacdid oo aa soo gashid aa soo u sheegtay arrinta. Waxayba i tiri hadda way ila joogtaa moogta.
Haa, marka gabadhii iyadoo dhibaato iyo intay ilmaheeda la daalaa dhacaysid baa haddana waxaa loogu daray iyadoo gaajoon in la kufsado. Adkaad.
Haa, maamada videogeeda laygu soo sheegaray, tiri niman baa yidhi xoolaan kuu haynaa, markaa u tegayna qola igu xirteen.
Ma hadda laba ma aana, waa hala haddana dhibka sii jiro. Soy soy waa jini arage orday.
Laba nin waaye
3 bilood dhiig iguma dhicinay tiri, sug warkan kuu dhameeye. Halkaas markay maraysaa yir bahasha kaadada soo qaado, xariiqintii labaha kuu noqoto, bustii aan dhex galay, maskaxda iyo wejigii meel walba maanta i gaduudan, i dhaafa i waalinin.
Ma maamadii uuraha ku soo baxay?
Wallaahi hadda xariiqooyinka labada xariiqa waa arkoo haaya, dhiigga kii ahaa in laga qaado, miskiinta barooray sii gasho. Wallaahi wixii aabbaan ahaayaaba qaata bilaa laga taageen, waxaan aabba lahayn intaa la geeyaa.
Fiiri, Axmed Doolo, Axmed Doolo, Allah u naxariisto, waa la gubay, waa la gubay.
Hee.
Waa micnaha qalbiga ay ka hurtay.
May maqlaysaa?
Haddana ma kufsiyaa loogu daraa?
Waa ku maqlaa. Waxay usugnayna.
Waxaa jirta mataqaanaa inayn marwada ee Farxiya ha ku odhanino ilmo yaro noocaasi noocaasi weeyaane, ilmaha iyadaa dhashay moogta, waa hooyo.
No, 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 abaa wax walba qadar rabbi waa, dadka afka saas u xun lama ihi.
Si walbuu ahaadaba iyadunbaa Deetana dadki adiga
Waxaan ayadan raalli kama aysahayn wax qasab ku yimid.
Aabba malaha yaa idin dhahay.
Waa wacey, waa garaac, waxaasay lahayd maanta dhan kumitigaan akhriyey.
Waa idab dariyey Soomaalida.
Xataa maanta oo dhan la dhahaa.
Hadda fiiri, boqoraday isuga baayo gabadha tiimi.
Baaraba Farxiyo soo celiya ducaa Farxiyo.
Farxii waa raadinayaa, habar yar kuma jirto.
Haa, imbeesa waaye, imbeesa waaye hig.
Boqorada ma maqlaysaa habar yar?
Sug hal mar, waa wacaya, ii sug, higsiyo waa wacaya.
Waca habar yar kuma jirdhe. Yaa maxaa tiri?
Ayaa Xasan Qaasim ma joogtaa? Ayaane sug, manaale wasakid, manaale sug. Ayaana may maqleen?
Xaggay ka hadlaysaa?
Ayaa Xasan Qaasim. Abaay, hal mar Farxiyo wacay, nambarka imbeesa miyaa la weydiiyey, magaca ugu qoray wiilkiya sugaya, lacag warbaa inuu diree.
Haddaaba la hadlaya, waa kuu soo wadaan ku dhihi rabay, ma waca haddana?
Haa.
Waa wac, lacagta imbeesa ma leedahay dha abaa, lacaga ugu muhiimsan warkaane.
Haa, wiilkiya nambarka u diray weydiinayo.
Noloshaan dhuunta in loo qooya uga muhiimsan war maanta inta ka go'da Ilaahay baa og.
Haa, carruurta ii soo maasha Allah, wiilkaas u duceeyo waaye.
Waa kaa qaada raaqiya soo dhawow qurxe.
Adaanba ku soo waco hayaa dee kaaga macda Faaduma Rasuul. Sig waa
Alxamdulilah.
Marka fiiri boqoraday abaa maamada.
Magaca ugu qoranna uu ii weydiiye, ayaan wuu iga sugaa, waa u qorayaaye.
Haye haye.
Videogeeda siday ku
Soy anaga marka laba meel maa naga garaace adkaat.
Boqorada ma maqlay?
Haye habar.
Maamada waxay ku qaaxday ee hadda tiimiya isug walaalo.
Haye.
Laba nina ay kufsatay ku tiri videoga aan dhageystay, labadii ninoo ballamisay.
Maama labada nin maha, midna midiyo u haystay seexoo yiri, midna waa korye.
Labadaba waa iska kay dabamareynayba tiri, anaa dhageystay be videoga aniga.
Ma isdabamaro ma jiro meesha, hal nin la sheegay.
Haddana ma hal ninuu noqday?
Hal nin le waay.
Hadda labada waa kufsatay, mid hadduu kufsado midna kufsado, labadaba waa kufsadeen dee.
Ma ani labada way kufsadeenay tiri ani.
Ma mid waa mididii loo u qabtay, laakiin hal ninaa koray sooma.
Labadaba hadday shirqooleen uu nin kufsado waxaa ninkii kufsada waa seef.
Ma aysa oran halaa midi igu qabta, kan kalena waa ay kufsada, may ku oran videogay soo bandhigta, ogow yaa.
May, midkaa kale ima
Labada
Kan kale muxuu
taabanay tiri.
kala mareen way kufsadeen.
kubsi dhaamaa manaa leeyahay maadaamuu mididii ku qabtay, kubsi muxuu dhaamaa?
Maskaxda.
Hadde maya, la ficilkiya ficilkaa isdhaamo.
May, waa kubs, waa laba kubsi weji.
Ama Amiira ka dhex hadlaysa xagga Amiira qadka maxaa ku dhacay hadalkaaga?
Soy soy mi maqle? Hay.
Ya.
Hasi soy soy hay. Soy soy mi maqle?
Mhm.
Hasiida Omari Aadan aa soo baxaya magacaaseedi.
Asiida Umaari
Aadan.
Sug, waa u qoraya carruurtaan kala celinayay.
Aadan.
Haye, Asiida
Waxta u qorayaaye.
Ayaanay message ahaan ugu dirtaa
Hasiida haye, hasiida haye.
Omari
Cumaari Aadan.
Aadan Aa soo baxaya, haa, waa kuu soo qoraa.
Aadan.
Imbeesa waay soo maahan?
Embaasa, haa, waa kan oo lix, maxaa la dhahay, 662 u dambeyso.
Haa, 662 kaasaa u dira, haa.
Haa, hey, sug, marka anaa kuu soo dira hadda, magaciina waa kuu soo qoray, waa kaasa Asiida Omari Aadan. Farxiyo soo qabsanaya, marka boos u baneeya. Waa soo
Hal qofaan u dejinaya.
Qofaaba lasoo saaray yaaba qofkaan jaajaa ugu qoran tahay.
Qofka hadda soo saara hoos geynaya ma aqaane. Ha soo qabsato. Natasha, waa ku salaama habar. Inta markaan ka baxaan ku soo wacaa. Waa sugaynaa walaalo.
Soy soy, Xasiida waa ha waaya Xasiida.
Hasiida, Hasiida.
Hasiida, ha ha miya?
Haa, ha waa Hasiida Omari Aadan.
Hasiida, okay. Hasiida Cumaari, oo waa maano Cumaari, Cumaari.
Omari Aadan. Omari, Omari waa o waa.
Waa af waa af
Deg boqorada.
Hasiida Cumaari.
Maxaa ka wadaa? Intaa ii dejinaya la qabsato.
Omari Aadan, haa. Nambarkan anaa kuu soo qoraaya.
Waa u diray. Waa u diray.
Inaa ilaahi raajicuun. Ba'aye, waan yaabay, acuudu billaah. Haa, waa hel, waa hel, ubaxay qurxay, waa hel habari macaan. Aawa hooyo soo qabsadhe.
Ay soo qabsadhe. Boqorada.
Aawa hoos ma joogtaa Farxiyo? Ina qaasin, haa, waatanaa. Mee ina qaasintii kalan soo qabtay Sacdii.
Haa baay, waa idiin salaamaya ayaanay. Haye.
Haa, soo dhawo baay Farxiyo maanta calool culus.
Afuraa la kala aaday, bal soo qabta, bal Farxiyane. Afuraa idinka aaday markaa daaye.
Alla way hoogtay walaala, idinka heshiisaa la eheedeen, way saa ugu fiirsanteen gabadhan.
Aniga Farxiyo goorma igu dambeysa ayaanay, waaba ogtee.
Ma
Farxiyo goorma ani igu dambeysa? Anagoo yar yar isku dambeysa. Farxiyo way weydiin kartaa. Goormaa kugu dambeysa ku dhisacdiyo?
Ma ogi walaalay, laakiin idinka heshiisaa aheed inaad silcan ku fiirsateen ma aheen.
Ee maxaa silaca ku dhacay? Iga dabageebal, maxaa hadda kufsigan waa arkooya, maxaa kale?
Walaalay, intay gumaysi iyo hoog soo martay, acuudu billaah.
Fiira aaye
Farxiya
Ee dad qalatana waa soo saartay, qof kalena waa soo saartay.
eriyadaas waxaa la yiri
Intaan saaraynaa marka iyada markii soo korto.
sug maya waa ina qaasinaa loo dejinaya u kaadi.
Biyaha lagu soo bedelaa, dhib ma lehe, ha imaado.
Ah, marka imaada hal qofa loo
Aayay
Ay.
joojiyo.
waxaa la dhahay dhankaasaa la yiri ginnow markii la aqoonsado meesha ay ka tahay weeweyn tahay waa ogaan karnaayaa la yiri kaamirada, ma fahanti?
Okay.
Ha, kaamirada waa ogaan karnaa waqtigee noqotaba sanad haday
Maxaa la ogaanaa kufsiga?
May jidkaa ka hadloonaa, jidka gabadha ee marta marka hore lagu balamiye.
Okay. Midda kale abaayo, midaa iska jirtabo gabadhan haddii la dhahay kaa lacagaa lagu hayaa oo la yiri.
Waa daacadda maya, ani xoogaha waxaa isdhaha Farxiyo xataa way yara xanuunsantaha ay adaa noo sheegi kartid because aaminkaa ku badan, aaminkaa ku badan.
Wallahi abaa caadi maa fiiri dadqalata abaa, soori aan kaa dhexgala abaa. Aan maanta haddii la dhaho dhib kastoo i haayo lacagaa la igu kaa soo dhiibay, kaali ii imaa, ani lacagta embeesaa jiro waxyaabahaas seed la dhaho
Laakiin abaa hal mid waxaa ku fikirtaa ninkaa ninka oo TikToka dhiga waaye waa qofay taqaanay ku xisaabtama marka.
No, no, abaa uka u kaadi abaayo, qofka qofay taqaano oo ka duubay oo dhahay waaye lacagtii waa kuu haayaa, waa kuu soo diri karaa, waa ku sii karaa, laakiin
Farxiyo horta ha la soo celiyo aay dhegeyso gabadha annaga
haa ii kaadi horta
Horta noo soo
Soomaali haddaan nahay.
aan kuu sheego, aan kuu sheego.
saara Farxiyo. Haa.
Ku soco.
Kilibaan kaa duubaa ha la yiri oo dadkii ugu mahad celinaysid.
Haa.
So marka waa inay stuudiyihii qolkii tagtaa oo looga duubay marka hore interviewga, waa inay video haddana dadkii ku mahad celinay haddii lagu dhahdo dadka waa inaa marka videogii la duubo.
Ee imaw Kenya miya?
Maya mida kaleeta aaya waxaa jirta ma taqaannaa aaminkaa ku badan kow labo dad noocaas waa jiraan, labo dad waxaa jira ku dhasho xanuunadan oo maaragta oo oo Soomaalidana maya oo maskixiina Soomaalidana ma yaqaaniin, saasay ku weynaadaan, ma fahante?
Iska aaminaada eh.
Gabadha xoogoo xataa Psychology ahaan caadi ma ahan.
Maskiin waaye.
Gabadha haddaa imaada idejiya gabadha booskeeda.
Horta abaayaal, horta kulligiin waxbaan ii sheegayaa.
Miskiin waaye.
Gabadhan
Weli soo gelin, hadday soo gasho hoosaa ka arki lahaa inayna joogin adeer.
Gabadhan horta midaa jirto. Aniga ayaanay gabadhan ayadoo dhaqan dowla markii laga dilay, Allah yarxamo, lawad wada meelaha la dhahayo gabadhan gabadhin jareera ilma ka lalalala lasoo sheergareynaya meel walbo aan arkay. Horta aan hadda kahor hal mar aana wacay, iimo waana ka wacay, hadda iidataa waa maqluus ah. Waxayna igu dhahdaa, "Abaayo, waa bixi rabaayo, Kaakum iyo dhulkaasaa u socdaa, meeshaa waa laygu handada, waa ka tegaa." Berigaas kadib ma arkin Farxiyo taleefon ay leedahay laa qofka waraba. Midaada kale abaayaan waxaa ogaatiin Farxiyo Kenya abtigeedaa joogo, annaga faamilyaanoo degan, dad ganacsadayaalaa buuxaan. Dhibkaa hadduu ku dhacay inay isla markii sheegteed abaa fiiri, Cabdiqani Cadaayaa joogo, Cabdijibilayaa joogo, waxaa jooga maxaa la dhahaa, waxaa joogo wiilkeeda Faadumo ii sheeg, Qadaraa joogo. Maxay waxaa yacni ugu dhigatay wax oo iska basiida?
Cabdiqani waa joog yaa weyna u sheeg.
Cabdiqani taleefankiisa anaa wacaaye. Maxaa gabadhaas ugu fiirsateen aan leeyahay Nairobi?
Labo, maxaa ugu fiirsateen qababa intaa la dhehayn abaa maalinta ani garab taagnaay doolarka ay haysato ayaan ay garabkeeda taagnayd waa wada naagaynaysay runtaa rabtiino. Laakiin maalinta aniga maxaan ku dhahaa oo ka aamusay.
Aniga isoo gelin, ayaanay anaa isoo gelinin.
Dayriseen, farahaana ka wada qaadeen, intaa yuus garayseenaad tuurteen. Adiga Sacdiye ee fartama kugu fiiqoy, adi fartaa isku fiiqin Sacdiyo.
Haye, may reer Xamar dheer, reer Soomaaliya dadka jooga eedda saar.
Walaa Yurub walaa Americo.
Haye.
Ha maxaa adi u xiriiri weysa? Adi ma isdagaasheen?
Ee ani taleefon maba ka haye.
Ee adi haddaa ka hayna, hadda adi ma ku haystee marka. Laakiin ha dhihin qofkaanayta maxay u aamustay, yeela hadle. Waa dayriseen, waa isticmaasheen, waxay rabteen keliya ina ayaan le meesha ka bixisaano. Markaa ka bixiseen oo ku guulaysateen, baktigeedaa jiideen, naf go'i weysayna wadaa.
Aan kuu sheegayaane.
Hay, walaa gaal jeclaana u nixin, walaa jareeraana u nixin, waxaad ku fasheen ma jirto.
Farxiyo haddee rabto ima maqlooso.
Maanta wallaahi bila haddee dabaqay saaranta iska tuurto xitaa garay u leedahay hadda markaas.
Ee Gaaljecelka jireer kale ma ku nicinohay iyada? Gaaljecelka jireer kale ku deeriye, maxaa kale lagu deeriyey Farxiyo? Waa is ognaye.
Si walba loo deeriye, ma gaal jecelka iska bedelay mise Farxiyada iska bedelay?
Aan iska bedelaysa Farxiyo ciddaada waxay ku deeriyaan. Fiiri ayaana, fiiri horta aan kada helno dadkan wayna maqlooyaane. Farxiyo waxa lagu Ee maya, Farxiyo waxa lagu deeriyo ma isku sheegaynaa.
Jeclahay in runtaan jeclahe.
Farxiyo cidda dhan waxay ku deeri jareer kale soo maaha?
Abaay.
Farxiyo walaalaheeda oo dhan way joogaan, abtiyaal ree oday kulli waa
Abaay, markii ayaan daba socotay oo maxkamadaha loo watay oo meel walba loo dhuqdhuqleynayay, markaasba jareerka waa joog, ilmihiisa waa haysay.
Haye.
Hayehe, markaas maxaa loo daba socday? Maxaa loogu naagaynaya?
Jareerka muslim maahan miyaa?
Abaa, ii kaadi, ii kaadi. Maya abaay, marka aniga daba socdo, aniga biilaay.
Ee ayadidaa ku diiday Farxiyadaa banaanka isdhigta ayaan beemiya.
Waa salaamay. Waxaa isdhigtay male, anila ila dagaashay, idinkama idinla dagaashay.
Ee anaga xeenaa la dagaalay, anaga inta kaleba jireer kale ku
Mayahe abaa, fiiri, jareerkaanayta markii doolarka wadato ani heshiiska ila aheedba walaashiina aheed, waa la wacay, iimo mid ka waco, mid Sacuudi ka soo waco, mid America waco, mid Yurub ka wacay ahayd.
Fiiri ayaana, ruya la isku sheeg. Fiiri, fiiri ayaana, dhegeyso hadda aan is dhegeysana, dhegeyso. Ani Farxiyo walaasheeda ahay, adna walaasheeda tahay, okay, fine. Farxiyo markay ka tagtay Kaakumo ee halkan ka tagtay ee Muqdisho ka tagtay ee tiri waa cabsanaa, inta baxday gurigeedii Afgooye soo gadatay, ayadoo dhaqan guri degan Afgooye gurigeeda soo gadatay, tiri ciddii kale bahdii kale ka daba haaday, Kenya tagtay meesha qaxootiga ee nin ogaadeen dhakab isku siisay iyadoo u xareysan yahay meeshii yaa ayadoo qaxootigu xareysan oo kaarkeeda caafimaadka la siiyo oo kaarka cuntada la siiyo, ee nin ogaadeen dhakab isku siisay ninka ogaadeenka yaa Allah.